Tan iyo intii uu bilaabay adeega cusbitalka guud ee Shinile ayaa waxa uu wadaa dadaallo xooggan oo uu ugu adeegayo bulshadiisa, islamarkaasina uu kaga haqabtirayo adeegii caafimaad ee shacabka reer City ay la dhibaatoon jireen, meelaha fogfogna ay u doonan jireen, kaasi oo ay kaga bixi jirtay kharashaad aada u fara badan. Cusbitalka Shiniile oo leh maamul iyo maarayn ku habboon, islamarkaasina soo xushay xirfadlayaasha tayadoodu sarreyso, ayaa waxaa hadda uu bilaabay bixinta adeega qalliinka fudfudud sida qalliinka lafaha iyo sidoo kale qalliinka indhaha. Waxaana lagu soo kordhiyey adeegyadaasi ka mid ah adeega qalliinka lafaha, qaybta ilkaha iyo sidoo kale qaybta indhaha oo kharashaad fara badan reer City ay u bixin jireen, ilaa iyo Diridhaba iyo Addis Ababana ay u doonan jireen. Haddaba maarayaha cusbitalkaasi Doctor Cabdulaahi ayaa ka warbixinaya adeegyada cusub ee lagu soo kordhiyey iyo sidoo kale faa'iidooyinka uu xambaarsan yahay.
Shadan maanta aan maanta xaggan aan noogu imateen waan soo dhaweynaynaa. Kolley maanta waxaa noo yimiday maamulkii deegaanka oo dhan baa la oran karaa oo u dhan bah walba, bahda caafimaadka, bahda madaxtooyada, bahda biyaha, bahda nabadgelyada oo dhan oo maanta hosbitaalka xadhig ka jirayay meelahaas leenahay adeegyada cusub ee aan kusoo kordhinay. Marka adeegyada cusub waxay baahi ka tarayaan. Horta waxaan kusoo kordhinay meel indhahoo dhammaystiran, qaliinkii leh, baaritaankii leh, follow upkii leh, xitaa meeshii hadaad qof warkeydii la qala xitaa uu iskaga eegayay, haddana kusoo noqonaya xitaa iyo leed meesha qaybtaasi. Marka qaybta waxay ka bedeli kartaa dadkeena berigii hore waa adeegyada waxay u doonan jireen qaarkii aan wax haysanna diljooro iyo meelahan dawliga ee darabe loogu dhibo doonan jireen. Qofka wax haysana dee meelaha dhisa iska tegi jiray. Marka intii oo dhan ba hadda way ka reebaysaa baahidii. Kow horta waa meel ay dadka luqadoodii lagu adeegayo, dadkoodii lagu dhex adeegayo. Talabaad dee meel qofku uu leeyahay iyo meel uu lahayna kala duwan tahay. Lahaanshade qof si lahaansho dareemi qofku uu adeeg usoo yuu adeegna xitaa usoo doonan looguna adeegi. Talabaadna dee waa u rabaa raqiisna dee. Indhaha dhan waxaa lagu qalaya lacag 2800 waxaan gaarin baa indhaha dhan loogu qalaya. Dee qofka maanta Addis Ababa qaliin u tagay indhaha, dee lacag 200,000, 300,000 ugu yaraan bay kaga bixi kartaa. Marka tiina waan soo minimize garaynay. Dee qaybta indhahana qalab aan xitaa aan Hararge dhan oolin baa meesha yaalla, YAG laser baa yaalla, waxba aan qaar xitaa aan Dirabo iyo intaan agagaarka xitaa ilaa Jijiga xitaa in laga helin baa yaalla. Marka fursad baan u helnay anagu hosbitaal ahaan in anagu aan qalabkaa keenno, bulshadiina dee fursad buu heleen in iyakuna loogu adeego ayaan is leenahay. Marka bulshadana dhammaan qaybta indhahanoo daba socda waxaan leeyahay qayb indhahoo dhammaystiran baa ayaa jirta. Bulshadu inay kasoo doontaan adeega soo doontaan, adeeg hufan baa yaa diyaar u ah. Marka qaybta indhaha xagga baan kaga baxaynaa. Qaybta labaadna waa qaybtii lafaha. Sala wala ogsoon yahay, dariiq weyn baan ku naalnaa isku xidha Itoobiya iyo Jabuuti. Dariiqaasi accident fara badan baa jira. Marka waxaan qofkii accident ka dhaco xagga maana ka ayaana loo keenaa. Waxaa noogu batay dadkaan refer garaynayna ee jabniinka. Markaan annaga aan guddi ahaan ku tashanay, macal boordigii aan la tashanay, waxaan isla qaadanay macal xafiiska caafimaadka inaan waaxda soo biirino qaliinka lafaha. Marka Ilaahay baa noo sakhiray, haddana qaybtii qaliinka lafahana waan soo biirinay. Marka maantana waa ka adeega dadka siinaysa. Marka qaybna waa qaybtaas. Qayb kalena waxaan samaynay electro medical record unit waxa la jira qaybta arkiifyada. Barigii hore dadku waxay qaadan jireen kaar iyo qaar bay qaadan jireen, kaar baa haloobi jiray, hebla kaarkayga ma jiro. Marka laakiin hadda waxaan sameynaynaa qof walba magaciisa saddexan, kaarkiisa, lambarkiisa, adresskiisa oo buuxaa loo gelin. Qofka xitaa haddii uu xitaa kaarkiisa soo iloobo, uu magaciisa sheego, kasoo dhex boodi. Talabaadna xogtii badneed ee haloobaysana way naga hadhi. Annagana warqadii fara badnaayee hosbitaalku soo daabacayay na waynay naga yaraan. Marka waxdaan waan soo bilowna, qualitygana waxbay ka tari doontaa is leenahay. Qofkii dee la oranayay dee saacadihii in qofkii xitaa xagga ayaan ka dhex eegaynaa maanta inta qofkii loo adeegay computerka maan furaynaa, xaggaa maan ka eegaynaa anagu xitaa maxaa maanta loo adeegay iyo waxaa balaayada ma gelaysid. Taana waan soo biirinay. Ta kalena waxaan soo biirinay qaybta ilkaha. Kulley dadkeenu qaybta ilkahana inaan waxaan rabnaa si ballaaran sida indhahoo kale aan u furnaan rabnaa. Qaybta indhahana waan soo biirinaa leenahay. Kolley qaybta indhaha Waad nala aragteen baan u malayn, dad loo jeexaa jiray. Marka waxay ka dhigan tahay in dadkii de khubradii ku shaqaynaya inay meesha joogaan. Qaybta lafaha at least xitaa dad dhaawac oo waxaa la keenay, xitaa gabdho dhaawac oo xabad kusoo dhufatay oon soo dulmarnayn macnaa tusnay maamulka. Koley iyakana waa la kabay. Taana waxay ku caddaynaysaa inay uu joogo. Wax walba aan keennay aan amaan furnay, qofkii ku shaqayn lahaana waa u diyaar, saasaa in leego. Marka waxoogaha yaryar oo qaybtan aan haddeer aan usoo bandhignay, qaybtan qarashaadka oo kale iyo duty oo kale iyo waxaan kala hadalnay qaybta mas'uuliyadda, intay iyo ku saxmayaan hosbitaalku dee inuu la sii daala dhacaan bay noqon. Inaan gelin hosbitaalka hadda maanta waxaan ka sarreynaa hosbitaalla naga horreeyey oo deegaanka, oo maanta waxaa jiraan qalabka lafahan biloobin, adigaan dhamaystiran oo ilka indhahan lahayn, adeeg dhamaystiran oo EMR aan lahayn. Marka annaka dadaal ahaan qaybta hosbitaalkeena, managementgeena dadaal aan keenna darteed, hosbitaallo fara badan in maanta adeegan aan lahayn oon anaku de hebel hosbitaal hebel hebel ma oran karno, laakiin hosbitaallo badan anaku maadaama aan dhexdeena is ognay bahda caafimaadku ayaan maanta anaku aan ka horeyna waan is leenahay. Kolley bulshaduna dee meel aan baahidii haddii u buuxin dee iska dhaafi lahayd sidii berigii hore. Hadda laakiin waxay ku caddayd in at least maalinkii 200 oo qof, 150, 170 qof maalinkii waa loo adeegaa. Intaana waxaan is leenahay dee intay dadku haddana dad kalena maqlayaan, baranayaan, way iska iman doonaan. Baahidii ay lagu dhamays loo dhisayna 100% xitaa haddii loo aynan u dhamaystirmin, laakiin wax weyn bay ka qabataan orayna. Kolley 100% wax la buuxin kara dee lama buuxin karaba, laakiin 90%, 70, 80% dadkii way ka helaan adeeg fiican bay ka helaan. Inta kalena insha Allah waan dadaalayna, waan keenayna. Aad baad mahadsantihiin.
Haddaba bulshadii hadda ka hor u doonan jirta adeega qalliinka indhaha iyo qalliinada yaryar iyo sidoo kale adeegyada kale ee hosbital lagu soo kordhiyey, ha u daymalaan ee waxaad ka helaysaa adeeg hufan oo isku dheeli tiran, islamarkaasina ay kaaga baxayn kharash aad u fara badan. Hosbitalka Shinile ayaa waxa uu ka mid yahay hosbitaaladii la dhagax dhigay isbeddelka kadib, waxauna u shaqeeyay sida hosbitaallo cimrigiisu aad u sarreeyo, maadaama ay joogaan xirfadlayaal iyo sidoo kale maarayaal aqoon iyo tayo sare leh. Haddaba bulshada halkan waxaad ka helaysaa adeeg hufan oo isku dheelitiran, islamarkaasina aad aada ugu reyn doonto ee kharashaad iyo sidoo kale socdaal fara badanna kaa bixi maayo hosbitalka magaalada Shinile.